Nin anshaxxumada ku dheereeya, magaciisana la baxay, yaa xubinka dumarka taranka boqorkoodaan ahay. Nin la baxay, intaad tigid u jartid, airport aad ka soo dejisid, askar dhinacyada ay ilaalis, yaa waxaa u malaysaa mise madaxweyne garbaha laga ilaalina deed.
Waa kana suunkaas furtay, fanyuuq furug, gaari gacanka dambe asixun u ruxoya. Iidana way aragtay abo, waxay dhahdaa muuqaal iga duub yaa TikTok ama Instagram aan soo gashanaa, siduu asaga u niikinaa camal u niikina. Yacni waxay u malaysaa sharaf iyo quruxay u malaysaa si u dheelay. Markaas iidana deeda jakka siinay kacadhee.
Ninkan Muqdisho markuu imaanayay, bulshada wuxuu ugu sheekeeyey inuu Islaam yahay, laakiin
Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh,
kini the family empire, boom boom in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigaa idinka salaamay. Salaam midaba suuba leh ayaan hawada idin soo marsiiyey. Waxaan jecel waa dhaafay, waxaan jecel waan dhaafay, waxaa idin jeclahay jecel waa dhaafiye. Commentiley magac u bixiye wuxuu yahay kan jecel waa dhaafiye. Sasabasho ka weeg. Asxaabtayda, channelkayga haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar adoo ku faraxsan. Like ha iga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Meesha commentigana ku dhex rafo, love i like waa iga helay walaalkay, ku xumeen leela marwa. Asxaabtayda, markaa kaftan kasoo gudbo, waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ka hadlo. Ani White Housekan haddaan soo fariisto, derbigaa ku mashquulin, Ilaah basaan ka dhige. White Housekan haddaan soo fariisto, iska garo ama karbaash waaye ama arrimo iska xasaasi ah iyo majaajila iyo wax walboo loo baahan yahay qalbiga uroon waay, laakiin karbaasha u badan. Asxaabtayda, waxaan usoo fariistay mid ay Soomaalida in badan ay buunbuunisay, aad u buunbuunisay. Inta waa yara xanuunsana, intaasaas igu gaadiye. Waxaa lahaa magaciisa Basadiir. Basadiisa markaa aragtay waxay u eg tahay kubad si xun loo aariyey, madax shub muu ka shaqayn jiraa is leedahay, se u dhaldhalaalays. Kiya Tanzania inta laga soo waday aa Soomaaliya la keenay. Bal fiiriya, ruuxa bini aadanka ah Ilaahay waa karaameeyey, laakiin karaamada markuu mudan yahay waxa waaye markuu karaamada ka run sheego, dhaqankiisa uu qurxon yahay. Laakiin karaamada markay ka qaadmayso waa markuu dhaqankiisa xun yahay. Nin dhaqan xumo u saaxiibka ah, yaa filimaanta anshax xumada YouTube-ka soo geliyay, dhaqankiisa uu xun yahay, magaciisaba ka kasaysaaba. Magaciisaba waxaa la dhahaa King Buzi. King waa boqor, Buzina waa erey anshax xumo ah, Ingiriiska aad u isticmaala. Yaa erey anshax xumo ah waay. Magacaas markii laisku darana waa boqorka lidka diyaaradaha dumarka boqorkooda waay aa laga wadaa. Aniga maku fogaanayay. Madaxiisa siduu u samaysan yahaaba ka kasaysaaba dhaqan xumada. Inta tinaa lagu reebay oo king u taagan, intana waxaa waaye roundaboutka Old Trafford. Ya waa dareemi kartaa dekada Ceel Macaan. Dhaqan xumo heeruu ka gaaray, madaxiisuuba xataa dhaqan xumo ka dhigay. Nin anshax xumada ku dheereeya, magaciisana la baxay, yaa xubinka dumarka taranka boqorkoodaan ahay. Nin la baxay, intaad tigid u jartid, airport aad ka soo dejisid, askar dhinacyada ay ilaalis, ya waxaa u malaysaa ya sheekh caalim eh, sheekh caalim eh u malaysaa mise madaxweyne garbaha laga ilaalina deed. Intuuba airportka kasoo degin, askartiyaaba 50 sawir ka qaadatay. Waa kana ila fiire, ya qamri noocii ugu qaalisanaa loo geeyey oo la dhahayo Grant Whisky, $1,200 ay joogtaa. Shiishadna waa loo daaray. Qamri waxaa loo keenay $1,200 joogta, shiishadna waa loo daaray, iyagoo aaminsan dadka keenay dalkii hooyo, iyagoo aaminsan ninkaa inuu ka sareeyo. Waayo ajnabi waay, ya ajnabi waay. Ninkay aaminsan yihiin inuu ka sareeyo waa nin YouTube-kiisa ay 100,000 ku xiran tahay. 2 days ago waxaa laga yaabaa inay 18,000 daawato. Soomaalidana boqolaal YouTuber aa laga helaa 100,000 ka badan ay daawato, qaarkood ay malaayiin ku xiran yihiin aa jirta. Iyaga laakiin waxay aaminsan yihiin ruuxii magaca ajaanib wato inuu sareeyo. Markaasaa 1,200 Ya $50 khamri jooga oo Grand Whisky la dhahay iyo shiishadiisaa loo geeyey. Bal ninka khamrigaa loo geeyey, ma kula tahay in gabarna loogu darin? Gabarna waa loo geeyey marka ya oo lacag la siiyey, program kale la saarin waa loogu daray. Halka fanaaniinteenii Soomaaliyeed ama dadkeenii caanka ah, youtuberka, markay Muqdisho imaadaan, hal iyo laba in loo naxariisto mooye, hoteelka asaa iska bixinayo, tigidyada asaa soo booking garaynayo, hoteelka asaa soo qabsanayo. Markaasa dadka waxaa leeyahay fanaan hebel maa imaada, wallaahi $20 maan ku bixinaya, aniga $30 ma ku bixinaya. Halka fanka dhalinyarteenii soo baxaya ama Muqdisho ka soo baxaya halkay dhiirigelin lahaayeen, majaajilistaha Muqdisho ka soo baxaya halkay show u qaban lahaayeen, waa kanahay Michael Basashumac. Dhalinyarteenii $15 showga lagu galaa, hal qamriyo $1,200 ku cabay. Showgana meeqaa lagu galaa? $15. War ninka keenay caqli xumadiisa waxaan la yaabanahay, garaadyaradiisa. $15 50 ku dhufo, 50 ruux ka badan ma imaanaysa. 50 ku dhufo waa 750. War 200 oo ruux hadday imaata xataa waa $3000, $3,000 waa. Hal haweenana $1,000 above lagaa cuni. Markaasay ku leeyihiin ninkaa majaajilista waay. Majaajilista qofka markii lagu leeyahay waa qof dadka farxad siin kara, xumaantana ka reebi kara, bulshadana fariin qurux badan siin kara. Kaasaa majaajilista ah. Laakiin nin walbo dhaqan xun, ama youtuber ha ahaada ama tiktoker ha ahaada, majaajilista ma aha. Ceeb waay. Muhiimadda waxay tahay, ninkan Muqdisho markuu imaanayay bulshada wuxuu ugu sheekeeyey inuu Islaam yahay, laakiin aniga islaamnimadiisa fara ku laaban, waayo ruuxa markuu islaamka yahay waa inuu salaada tugtaa ama waa inuu salaada karaameeyaa. Laakiin ruux salaadii Ilaahay sidaan ugu dhaleelay, islaamnimadiisa ash ma ahan ama maba ahanba. Ila fiiri marka.
Bal fiiri ninkan dhaqan xumaduu samaynayo. Hadda wuxuu leeyahay waa tukanaa. Bal Soomaaliya ila arka ninkan dhaqan xumadiisa. Salaaduu isku diyaariyey. Bal Ilaah idinku dhaarshe, salaad wax lagu dheelamaya? Khamiisuu soo xirtay, koofiyaduu soo xirtay, sunniyaha iyo xaadaha ka haada dheh. Islaan aa u malaysid fuusta biyaha laga dhamaystay aa meesha soo martay, mujeedaa? Jaa salaadii waa ka baxay, gaari gacankeeda dambuu fiirinaya. Dhaqan xumada fiiriday day, salaada ku jira uu leeyahay. Bal ninkaasa show Xamar ku qabsanaya, fiiri salaada saan uga ciyaaraya. Inkaar kugu dhacday, naclatullah calayk. Ninkaan hadda wuxuu sameynaya, fiiri, fiiri, kaasaa show qabsaday. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed showga kasoo qayb galay iyo kan horay gadaal inuu fiirfiirinayo, shaki maa kaaga jirta? Balaaya ku aragta deeda salaada suu uga ciyaarayo, sambabka ka fuurdhe, dabada korontaa kaaga dhegta.
Asxaabtayda, dhaqan xumada heerkan gaartay ma kula tahay ruux Islaam inuu samayn karo? Maya. Waayo ruuxa islaamnimada lagu sheega waxaa waaye ruuxa ilaahigiisa inuu ka cabsado, salaadana u oogo ama salaada inuu sharfo. Laakiin ruuxa salaadii sharafta ka qaaday, majaajilo ka dhigay salaada dhexdeeda, gaarigacanka dambe iyo faransiyaalaha iyo hoolaha maraakiibta ku dhex fiirinayo, ruuxaas marka majaajilo intaas ka raadinayo, dhaqan xumo intee la eg ayuu bulshadeena dhalinyarta hadda soo baxaya jecel dadka qaar inay ku daydaan ama role model ka dhigtaan, dhaqan xumo intee la eg ay ka qaadi karaan? Ruuxa dhaqan xumadaas leh markaa bulshada dhex keentid, muxuu saameyn bulshadaada ku yeelan karaa?
Asxaabteyda, saameynta uu ku yeelan karo dhalinyarta Soomaaliyeed ninkan dhaqanka xun waxaa ka mid ah, fiiri gabadhaas luuqa ka soo baxaysa. Waxay aragtay asoo suunka intuu furtay yaa gaari gacanka dambe nin deen lagu leeyahay camal uruxa ayay aragtay. Markaasay dhahday, "Abuu, siduu u niikinaya basadiir camal inaan u niikiyi rabaa, TikTok iga duub." Yaa muuqaalkay u dhiibtay kaamirada. Markaasay asa iska dhigay daadi, asa iska dhigay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asaga camal ay u niikinay daadi. Yaa marka meeqaa soo bixi doonta marka asaga ku dayanaysa oo challenge ka dhigaysa? Waa kanaa suunkaas furtay, fanyuuq furrug, gaari gacanka dambe asixun u ruxoya. Iyadana way aragtay. Abo, waxay dhahday, "Hal muuqaal iga duub, yaa TikTok ama Instagram aan soo gashanaa, siduu asaga u niikinaya camal u niikina." Yacni waxay u malaysaa sharaf iyo quruxay u malaysaa si u dheelay. Markaas iyadana deeda jakka siinay kacadhee.
Marka gabadhaas TikTok iyo Instagram hadday soo dhigto, maxaa ku caynay marka? Waayo walaalkaadii Soomaaliyeeda nin dhaqan saan u dhaqan xun wadankii hooyo intuu u keenay show ugu qabtay. Marka gabadhaha maxaa kala yaabe? Waayo gabdhaha dumarka qaar ama dhalinyarta hadda soo baxaya, aqligooda waxaa laga yaabaa 80% inuu complete ahayn. Marka Dhaqan xumo noocan oo kale markay aragto, waxay u malaynaysaa, yaa this guy hadduuba waxaan kusoo caanbaxay, qofkan hadduuba niika noocaan kusoo caanbaxay, adigana haddaa koobiyeysid muuqaalkan, editing aa ku samaysid, labada muuqaal mix aa ka dhigtid, adigana ama caan ku noqotaa. Waayo dhaqan xumadii ayaaba waxay noqotay in caannimo laga raadiyay shaksiga noocaas oo kale. Marka majaajilista mea? No. Marka bulshada shaksiga noocaas oo kale in laga qabto waay, ama dalka laga musaafiriyey oo ama meeshii uu ka imaaday in lagu celiy waay. Waayo annaga haddaan Soomaali naanay, bini aadamnimada waa ilaalinaynaa oo qof martino ah ma xirno, waayo annagaan keensanay. Laakiin shaksiga noocaas oo kale in la musaafiriyo waay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waayo aragnimo ayaa muhiima.
Waxaa kaloo ayaan daro ah dadkii maanta bulshada saameynta ku lahaa, dalkii hooyo joogay, yaa in farxadda intay ka tambadisay shumiskiisa xataa ay ku faraxsan yihiin, daankay u taaganayan daadii. Markaasay Michael Basashumac ay leeyihiin ileefleef aan karaameyste. Waxayba aaminsan yihiin inuu ka sareeyo. Yaa hal iyo laba ila daawo, nin stageka saaran intuu dhaqaaq sameeyey wuxuuba leeyahay ninkii ishumi. Ya asaaba la yaabanba, wuu la yaaban yahay ninkaan ishumi dhahay maxaa waaye? Ii fasiroo dhahay. Ninkii geeska taagnaa wuxuu dhahay shumisaa laga wadaa. Markaasuu shumi markuu isdhahayna waa loo bedelay angal, afka laisla galay. Nin shuminayo dhaqan xumadaasna yaa noo keenin? Waa dhaqan xumo noogu timid, waa western people. Dhalinyaradii waxaas aragta maxay u malaynayaan marka? Ya challenge hadday kaaga dhigaan ka waran? Ilmo yaroo under age ee 14 jir aanan gaarin hadday challenge u malayaan ka waran? Iko TikTok isleefleefay kuusoo galaan ka waran? Ya Kimbuzi iyo gaagii kaloo basada shumac lahaa, labadii walaalaha ah, waxay stageka ku samaynayeen aan koobiyeyna challenge iyadoo ay hadday noo keenaan ka waran? Haddaan celcelis ku jirnaaye, yaa ishumi challenge iyo dharbaacsha challenge ba hadda arkoonaaye, isleefleefis challenge hadday noo imaadan. Marka bulshada waxaan ka codsanaa fanaan Soomaaliyeed ama majaajilista Soomaaliyeed, maxaa diiday maanta Kimbuzi intaa tale aa ka keentid Tanzania, show aa Muqdisho ugu qabatid, yaa qamri aa u iibiso, hotel aa dejisid? Soo kaagama sharaf badna yaa Ajakis, Yackob, Faadumina, Baabajey, yaa Shaadiya intaa isku aruurisid, wal hal ruwaayadoo majaajile ah ama stage yaroo qurxoonoo majaajile ah noo samee? Ya lacagtii iyaga ku baxdana waa lacag family walaalahaada cunaaya. Soomaali hadday lacagta bixisa xataa reero walaalahooday siinayaan, adigana sadaqay kuu tahay, iyagana farxaday kuu tahay, reeradooda waa dabkooda ushidoosa. Laakiin Batuula busy, diyaarad keen, wadankaada keen, askar ha ilaaliyaan. Karaamada maxaa iskaga qaaday? War ninka aad karaamada iskaga qaadaysid YouTubekiisa 100,000 ku xiran. 100,000 commentiga ugu badanna waxaa comment ka bixiyay Soomaali waay. Annagaa wax ka dhignay asaga naftirkiisa, ninaa annaga wax ka dhignay inuu naga karaamo saraysay u aaminayna. Sijaayaduu soo qaatay, katiinaduu qoorta ku xirtay, silsiladuu gashtay, islaama ahay fiiri oo kuleeyahay islaam, islaam oo silsiladihii dumarka xiranayay, tinta dabanaya, dhexdana fanyuuq fururug siinaya, intee lagu arka kaas? Ya marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay, ragga waxaa ugu dhawaaq dheer ruuxa afkiisa qowlka wanaagsan ka baxay, waxaana ugu muuq qurxoon ruuxa majaajiladiisa ay tahay bulshada farxad sii, ha fasahaadinin. Marka muhiimadeyda taa waaye.